Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa abaabulka iyo kasoo qaybgalka buuxda ee laga soo qaybgalo, labadii beelood ay ka soo qayb galeen, iyo mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiinta ka socota oo ah heer walba leh, heer wasiir, heer wasiir ku-xigeen, heer gobol, heer degmo, kulli waa laga soo wada qayb galay. Waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye arrintaani maanta waxay joogtaa waa gabagabadii weeye. Meeshii waxa weeye loo gudbi lahaa intaas waxaa loo soo maraya waxay ahayd in la gaaro nabad, walaalnimo, daris wanaag iyo wixii dhacay in layska dhaqo oo lagu bedelo wanaag iyo karaamo iyo sharaf lagu bedelo ayaa maanta halkan la isugu yimid. Waxaana odayaasha labada beelood ee dadka deegaankan maanta halkan la iskugu kala matalaya waxaan ka codsanaynaa, codkayaga ku biirinaynaa: walaalayaalow, mar bay wax xumaadeen, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa ka dhacay oo dhibaata ka dhacday, dad baani aadanaha la dilay. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas ayadaahi ha laga run sheego, ha la deganaado, ha la dabacsanaado. Arrintaas waxaan rabnaa natiijadu inay noqoto Xamar baan ka soo ka nimid oo ka nimid iyo gobol baan ka nimid iyo dowladaan ka nimid. Waxa waxtaraya waxay tahay waxay adinku aa gaartaan noo abaal. Intaasoo dhiboo la soo maray oo aan u joognay, abaal nooga dhiga, abaal nooga dhiga inaad nabad buuxda gaartaan, dadka deegaanka adinku aa matalaysaanna nabad adugu horseedaan. Intaa abaal nooga dhiga. Mas-uuliyiinta kala duwanna ee labada dowlad goboleedna waxaan codsanayaa inaan laysku dayn, waa codsi igu gaara aniga, inaan labada beelood ha wada hadleen, ha xaajoodeen, laakiin markay ay wax xumaadaan waxa weeye waa inay arrintaasi ay kor taagan yihiin mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed iyo ciidamadoodu waa inay kor taagan yihiin. Ninkii qaladka meesha fidnadu ka jirta joog in la yidhaah weeye, fidnada in laga hortagay ku fiican tahay. Arrintaas iyadaa saasaan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa walaalaheenna gogoshaan markii maanta la dhigay wax alla wixii ay talo iyo ra'yi iyo qof waliba waa keenay. Waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, oo mar kale idinka codsanaynaa, arrintan muddo waa u soo safarnay, waa ka soo shaqaynay, waa laga soo shaqeeyey shirkii. Marka hadda maanta intaanu noogu egyahay shirkii ahaa.